Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay ergadii nabadeed ee isugu jiray salaadiinta iyo odayaal dhaqameedka ee tegey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waxaanu boqorku isbarbardhig ku sameeyey socdaalkii Boqor Buurmadow uu ku tegey maamul goboleedka Puntland iyo kan madax dhaqameedka.
Fadhiisay shirka jaraa'id arrin, ma og tahay, ku saabsan colaadda u dhaxaysa amaba ciidamada soo fadhiya Puntland iyo Somaliland. Waxaana leeyahay kolleyba dagaalku xal maahee, wixii, ma og tahay, in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo ayaa xala, oo miis laysku soo fadhiisto oo, ma og tahay, ayaa fiican. Waxaase aan qaadan waayey Boqor Cismaan Buurmadow arrintan horuu uga hadlay, iyadoo oo dagaalku aan sii fogaan, iyadoona cid ku dhiman, iyadoon khasaaro badan ku dhicin, ayuu boqorku ka hortegey oo uu yidhi aynu xal arrintaa ha lagu eego, dagaalkaan iska dayno. Boqorku arrintaas xadhig buu ku mutaystay. Wuxuu ku mutaystay in maxkamad la joojiyo, 3 sannadood lagu xukumo, boqorka jeel la geeyo, la bahdilo. Wafdi kaloo iminka ka dambeeyo, iminka ka soo laabtayna waa jiraa, oo salaadiin lahaa oo lahaa, ilaah baytiisa tahaye, madax dhaqameed iyo moogta ganacsato iyo siyaasiyiin, intaba way iskugu jireen. Iyaga si fiican baa airportka loogu soo dhoweeyey, waraysi baa laga qaaday, rag nabadda ka shaqaynayey ayaa laga dhigay. Marka aniga maxay ku kala duwayen boqorka? Ma si gaara isaga loo calaamadsanayey oo lalahaa, ma og tahay, cadaawad ka dhexaysa baa jirta xukuumadda iyo boqorka? Boqorka maxaa lagu xidhay? Ilan wax dembiya muu gelin, qoryo muu qaadin, argagixiso muu ahayn, cid wax fal muu samayn. Wuxuu yidhi nabad buu ku baaqay boqorku. Kuwii kale iminka tegey, salaadiinta ahaa ee halkaa tegey ee nabadda yidhi dani inooguma jirto colaadna, waa la soo dhoweeyey. Arrintaasun baan, ma og tahay, aan xaggan dooni maanta inaan ku qabto oo arrintaan bal Somaliland aan weydiiyo: ma laba distoor bay leedahay? Ma cidda dooni ayaa nabadda loo dirsadaa oo cid gaara ayaa u xil saaran oo nabadda loo dirsado, oo dad bay ka mamnuuc tahay inay nabadda ka hadlaan? Intaan leeyahay waa intaa. Waxaana leeyahay dee arrintaas haddayna jirin, dee boqorka xaal hala siiyo. Boqorka meel baa laga dhaha Boqor Cismaane xaal hala siiyo, ama dariiqadii la mariyey Boqor Cismaan dee kuwan kalena hala mariyo.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.